Fanaanka Soomaaliyeed Maslax Mideeye oo ka mid ah fanaaniinta kuwooda loogu jecel yahay ayaa waxa uu ka hadlay arrin dhowaanahan baraha bulshada ka taagneed, islamarkaana hadalheen aada u weyn ka abuurtay baraha dadweynaha ay ku xidhan yihiin ee social mediaha. Maslax Mideeye ayaa waxa uu iska fogeeyey dhammaanba waxyaabihii sida tooska loola xidhiidhiyey ee ku saabsaneed in uu isagu ka mid yahay kooxaha cilaaqaadka la leh shayaadiinta ama kooxda isha, hadba sidaad u taqaano. Haddaba Maslax ayaa waxa uu qiray in uu yahay shaqsi ku taagan dariiqa muslimnimada ee saxda. Waxa uu meesha ka saaray shakiga ah in uu isagu ku lug leeyahay falalkaasi. Waxa uu tilmaamay in waxyaabaha baraha bulshada aada uga socdo iyo sida fudud ee dadka Soomaaliyeed ay ku rumaysanayaan in ay tahay nasiib darro iyo wax lagu xumaado, isagoo hoosta ka xariiqay in dhammaanba waxyaabahaasi in ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana sal iyo raatoona aan lahayn. Waxa uu dhanka kale sheegay isaga iyo sidoo kale Samiixa Khaliil iyo Cumareyn inay yihiin dad aanu marnaba sinaba uga suurtoobeynin in arrimahaasi ay ku lug lahaadaan. Waxa uu fariin toos ah oo halkaasi social mediaha video dhowaan ama goor dhoweed uu bartiisa YouTube-ka kusoo gudbiyey uu oga diray mid ka mid a dadka social media isticmaalay ee arrinkan soo saaray, islamarkaana lagu magacaabo Dhegow, kaasi oo caanka ah barta TikToka, kaasi oo cadeymo dhowr ah halkaasi kusoo bandhigay, uuna ku xoojinayay doodan taagneed iyo arrimihii dhowaan uu sheegay ee ahayd in shakhsiyaadkaasi magacyadooda uu halkaasi ka sheegay inay yihiin kuwo si toosa uula xiriirinayo cilaaqaadka dhow ee ay leeyihiin kooxaha shayaadiinta caabuda. Haddaba Maslax waxa uu isagu akhriyey Ayatul Kursi. Waxa uu sidoo kale muujiyey caqiidadiisa saxda ah. Waxa uu sheegay inuu yahay qof muslim ah, isla markaana dadku ay aan markaasi loo baahnayn in ay iyagu lagu marhabaabiyo waxyaabaha aan wanaagsaneyn ee caqiidadiisa meelka dhac ku noqonaysa. Waxa uu sheegay in ay jiraan qaabab kale oo qofka uu isku soo shaacsaari karo oo uu kusoo caanbixi karo, laakiinse aynan habbooneen, sinaba aan u wanaagsaneyn in qofka muslimka ahi uu qof kale gaal ku tilmaamo ama waxyaabahan foosha xun uu qofka si toosa ula xidhiiriyo. Maslax Mideeye oo arrinkan ka hadlaya ayaa ashahaatay, waxaana uu qiray in Alla subxaanahu watacaala uu isagu aqoonsan yahay, rumaysan yahay, deetana aynan jirin cid kale oo aan Alla ahayn oo uu isagu caabudayo. Waxa uu leeyahay si la mid a muslimiinta, anigu waxaan ahay qof muslim ah. Qaladka laga sheegayo iyo waxyaabaha foosha xun ee iminka si toosa lala xidhiirinayo ma ahan kuwo sal iyo raad toona leh oo aan anigu ogahay, buu yiri Maslax Mideeye oo arrinka ka hadlaya. Haddaba Dhegow ayaa dhowaan waxa uu soo gudbiyey muuqaal oo uu leeyahay waa kuwan cadeymadii aad iga sugayseen iyo sidoo kale natiijooyinkii aanu doonayay in aan ku xaqiijiyo ama u adeegsado dhammaanba hadaladii aan ka dhawaajiyey. Hase yeeshee haddana Maslax Mideeye ayaa tilmaamay caddeymihii uu soo bandhigay Dhegow inay yihiin kuwo been abuura. Waxa uu leeyahay marka aynu nahay dhalinyaro, siba social mediaha aynu adeegsano, qof weliba qaab u gaara ayaa jira oo social mediaha shucuurtiisa uu kusoo bandhigo dadkiisa marka uu la hadlayo, marka uu jaasayo iyo mar allaala marka uu wax sharaxayo. Tanina ma ahan mid ku filan ama caddeyn ku filan oo la oran karo alelahi qofkani waxa uu ku jiraa dariiqada gaalanimada amaba waxa astaamihiisu waa kuwo markaasi caddeyn kara inuu ku lug leeyahay ama toos loola xiriirinayo kooxda shayaadiinta caabudo ee Illuminati loo yaqaano. Haddaba Maslax Mideeye ayaa waxa uu leeyahay run ahaantii ma filanaynin, buu yiri, in arrinkan oo kale social mediaha lala yimaado. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaalida qudheedu aan loo baahnayn in sida ugu sahlan ee haatanba ay u rumaysteen qaarkood wararkan sheegayo inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo social media caanka ah, islamarkaana isku dhiibay amaba caabudayo amaba cilaaqaad la leh kooxda shayaadiinta caabudo. Waxa uu leeyahay Soomaaliyay ha degdegina, qof waliba waa in uu ka fogaadaa malaha, buu leeyahay, iyo waxa markaasi qofku uu runtii fikirkiisa uu ku saleynayo, xaqiiqadana sidaasi ma aha, buu yiri Maslax Mideeye. Haddaba qaar ka mid a dadka social media isticmaalo ayaa saacadihii ugu dambeeyey si kulul ooga hadlayay arrintan. Waxaa ka mid a dadka tirada qaar ka mid a dadka cambaareynaya, sidoo kale kasoo horjeestay arrimihii uu dhowaan soo saaray ama uu soo bandhigay Dhego ninka lagu magacaabo Liicaato oo kamid a dadka baraha bulshada adeegsado. Sidoo kale waxaa arrinka ka hadlay Dirisle. Haddaba Liicaato waxa uu si toosa, si bareer cada u beegsaday.
Shaqsigaasi uu isku tilmaamay inuu yahay qof daaci ah amaba mid ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed, isagu qudhiisana uu daliishanayo aayado Qur-aan iyo xadiis ah. Waxaana uu leeyahay khamiiska ha ku gambanina oo waxa aad iminka sameynaysaan waa qaladaad waaweyn oo aada u falxun oo run ahaantii laga fiican yahay in qof muslin ah uu ku dhiirado in uu markaasi dariiqaasi u qaado si uu caan u noqdo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareeraya doodan taagneed ee baraha bulshada qabsatay ee ku saabsaneed in ay jiraan shakhsiyaad baraha bulshada aada u isticmaalo, kuwaasi oo laleeyahay shayaadiinta ayay cilaaqaad la leeyihiin, xariga alle ayay ka goosteen, kuwaasi oo intooda badanna moodo in ay si weyn markaasi ogaan furiireen marka ay maqleen arrimahan oo idil. Sidoo kale waxaan arkayay video lasoo gudbiyey DJ Subeer. Waxaan filaya videogaasi inuu yahay video xilli hore ah. DJ Subeer ayaa waxa uu ka hadlayay arrimo dhowra oo wax laga weydiiyey oo ku saabsan Illuminatiga. Waxa uu leeyahay Soomaalideenu sideed ayaa ku jira ka mid ah, sideedaasi saddex ka mid a waa dumar ama haween, sida uu isagu ka hadlayay DJ Subeer. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey arrintan ah safarkiisa isdaba jooga ah iyo lacagta faraha badan ee safarkiisa uu ku qarash gareynayo iyo wadamada kala gedsan ee uu booqanayo iyo sida ay ugu suurtagashay, Subeer waxa uu leeyahay 10kii ama 20kii sane ee ugu dambeeyey lacag aada u xoog badan ayaan sameynaya. Haddaba DJ Subeer isagu qudhiisa run ahaantii dad ayaa waxa ay leeyihiin waxa uu ka mid yahay kooxdaasi. Inagu ma xaqiijin karno, bilson ayaynu ku guda jirnaa. Sidoo kale 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaanta ayaynu iminka fooda gelinaynaa. Walaalayaalow, maadaama soon aynu ku guda jirno, aynu ka faa'iidaysano fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale aan ku fogaano waxyaabahan mucjisooyinka ka midka ah ee social mediaha lagu arkayo ee waayadan dambe dadku la yaab weyn ku noqonayso.